Daawadayaal, halkan waa telefishinka Risaale ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa, 18-ka bisha 11aad sanada 2020. Qodobada barnaamijkan aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya oo mar kale weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, sheegeen in doorashada Soomaaliya wareegga koowaad lagu kala bixi doono. Barnaamijkan ayaan idinkugu hay haddii uu Rabbi idmo ra-iisul wasaare ku-xigeenku arrimahaasi ka hadlay. Qodobadan kalena waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xilka u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenada dhowaan la magacaabay ee xilkaasi ay si toosa ula wareegeen. Gudoomiyaha oo dardaaran u jeediyey mas-uuliyiinta cusub ee xilkooda la wareegay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidamada AMISOM Muqdisho ayaa qarax lagula eegtay. Waxaa jira khasaare ka dhashay qaraxaasi rasaas ay fureen ciidamada Midowga Afrika AMISOM. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan haddii uu Rabbi idmo, saaxiib yaal. Qodobadan kalena waxaa ka mid noqon doona Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Carte Qaalib ayaa ku geeriyooday maanta magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Barnaamijka dhacdooyinka ayaan idinkuga haynaa qodobada iyo qodobo kale muhiim ah. U diyaar garow goordhow. Hagaag, habeen wanaagsan saaxiib yaal. Anigoo Aweys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa barnaamijkan idin soo jeedin doona. Kaamirada hagaagsan waa Kooshin Cadde. U diyaar garow barnaamijkana si aan baqaadi doona. Waxaanu ku hormaraynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta munaasabad uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho waxa uu ku sheegay in ay doorashada Soomaaliya wareega koowaad lagu kala bixi doono, isagoo tusaale usoo qaatay maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, sheegayna in aan waxba walwala la muujin. Mahdi Guuleed ayaa sheegay in doorashada Soomaaliya ay noqon doonto mid si caadi u qabsoonta, waqtigeedana ku qabsoonta. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhanka siyaasiyiinta mucaaradka ahi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Arrimahaas iyo arrimo kale oo la xiriira doorashooyinka dalka iyo mucaaradka ayuu ka hadlay.
Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan u jawaabo, fursaddan uga faa'iidaysto madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto oo maalin dhoweyd aydin wada ogeydeen in uu yidhi Soomaaliya waxaannu kala macaamilaynaa cid cusub oo aannu soo saari doonno. Waa ka wada dhereegsanaydeen warkii uu ugu warramo, ugu khudbadeeyey dadkiisa inay rabaan inay soo cumaamadaan qof cusub oo ay iyagu wataan oo Kenya ay mas-uul ka tahay oo iyaga u adeega oo ay meesha dhigteen. Waxayna ogeyn William Ruto iyo dadka la ra'yiga ahi iyo dadka fikirkiisa qaba ee dowladaha jaarka qaarkood noqon kara ama ahiba in Soomaaliya ay ka gudubtay, Soomaaliduna ka gudubtay wakhtigii mas-uul Soomaaliyeed waddan yeelan jiray, ku shaqayn jiray fikirkaa dalka. Waxa ay idin markhaati ka wada ahaydeen, xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeedna ay beeniyeen damicii guracanaa ee TPLF 4 sannadood ka hor. Waxay yidhaahdeen magaaladan Muqdisho ah, magaaladan Xamar ah, beledkan Soomaaliya ah wuxuunbaa madaxweyne ka noqon kara cidda ah, ciddaasina maba geydo, madaxweynena kama noqon karto. Xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed oo ciddii ay u tirinayeen kow ka tahay, hormoodna ka tahay, waxay yidhahdeen been baad sheegteen. Qof kastoo Soomaaliya waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq baanu u leeyahay inuu madaxweyne noqdo. Aragtidii TPLF ee qaldanaydna way beeniyeen. Soo maaha? Soo markhaati kamaynaa wada ahayn? Soo xildhibaanada halkan joogaa may ahayn kuwii beeniyey ee yidhi Soomaalinimo iyo codkayaga si xor ah inaanu u dhiibno? Dowlad kastoo ayna soo faragelisaa, walaalayaal, way ku khasaari doontaa, damacooda guracanna waa lumi doonaa, ama ha noqoto Kenya ama ha noqoto Etoobiya ama ha noqoto dal kale oo kasta. Soomaalidu milgihii, sharafkii, waddaniyadii iyo soomaalinimadii ay lahaayeen ayay u holladeen, waddadii saxda ahayd baanay cagta saareen.
Aan intaa kaga gudubno ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ee Qatar. Magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland waxaa maanta ku geeriyada Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Carte Qaalib. Sanadii ugu dambeeyay xanuuno kala gedisan ayuu la daala dhacay, ugu dambeyna maanta ayuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta dowladda iyo maamulka Somaliland iyo dhammaan madaxda dalka ayaa ka tacsiyey geerida ku timid Allah u naxariiste Cumar Carte Qaalib.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, qoyskiisa iyo asxaabtiisa uga tacsiyadeynayaa geeridii ku timid marxuum Cumar Carte Qaalib oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Marxuum Cumar Carte Qaalib wuxuu sidoo kale ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee Soomaaliya. Marxuum Cumar Carte Qaalib wuxuu sidoo kale ahaa rugcadaad siyaasadeed oo kaalin weyn ka soo qaatay siyaasadda Soomaaliya. Waxaan halkan mar labaad uga tacsiidinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa inuu Jannatul Fardowsa siiyo, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana samar iyo iimaan uu ka siiyo.
Waxa uu ahaa nin in badan saameyn ku leh gudaha Soomaaliya, guud ahaanba dunida. Xil sare ayuu kasoo qabtay Qaramada Midoobay. Waxa uu qeyb ka qaatay joojinta dagaaladii u dhexeeya Uganda iyo Tanzania iyo qeybo kala gedisan oo adduunyada qeyb weyn uu ka ciyaaray ayuu kaalin ku lahaa ee la xiriirta dhanka dib u heshiisiinta iyo fahanka siyaasadda reer galbeedka. Allah u naxariistay, ugu dambeyntii maanta ayuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa, xarunta maamulka Somaliland. Barnaamijka aad daawanaysaan Muqdisho haddaan dib ugu soo laabanana, ciidamada Midowga Afrika AMISOM ayaa maanta qarax lagula egtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qarax ayaa ahaa miinada nooca dhulka la geliyo, iyadoo oona uu xaleelay qaraxaasi gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Uganda. Khasaaraha dhabta ee gaaray ciidanka lama shaacinin. Qarax dhacay kadib ciidamadu waxa ay fureen rasaas aada u xoogan, iyadoo oona saameyn ay ku yeelatay rasaastaasi dadka rayid ah. Inta la xaqiijiyay 4 qofood ayaa ku dhaawacantay, aabe iyo qoyskiisa iyo sidoo kale wiil farmasi lahaa ayaa la sheegay in dhaawac uu kasoo gaaray. Sidoo kale waxaa jirta warar la xiriira in ciidanka AMISOM ay toogasho ay ku dileen wada gaara dameer. Sidoo kalena waxaa ku dhintay haweeney gurigeedu ay ugu tagtay rasaastii ay fureen ciidamada Midowga Afrika AMISOM. Barnaamijka dhacdooyinka ayaa daawanaysaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay munaasabada ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiye ku-xigeenadii ee dhowaan la magacaabay xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, iyada oona munaasabadaasi ee ka qabsoontay xarunta dowladda hoose Xamar. Mas-uuliyiinta xilalka la wareegay dhammaantooda ay hadleen ay sheegeen in ay ka shaqeyn doonaan howlaha kala gedisan. Gudoomiye ku-xigeenkii hore dhanka amniga iyo siyaasadda Tuulax ayaa waxa uu sheegay in 2 sano oo uu soo shaqeynayay wax badan uu ka qabtay gobolka Banaadir. Dhankiisa Caliyare Cali oo ah ninka xilka uu ku wareejiyay ayaa hadlay, waxa uuna sheegay in wax walba oo gudoomiyaha gobolka Banaadir uu diro uu qaban doono oo keliya, balse uu la imaan doono fikrado kale oo la xiriira sidii ammaanka magaalada Muqdisho waxa looga qaban lahaa. Mas-uuliyiinta xilka la wareegay ayaa waxa ay sidoo kaleeto ay ka hadleen arrimaha la xiriira howlaha haatan horyaala oo ay ugu horeeyaan sugidda ammaanka iyo dardargelinta howlaha gobolka.
Maanta anoo lixdeedii lixaad ii dhammaystiran tahay ayaan horta xilkaas guddoomiyaal ugu faraxsanahay. 2 sano iyo 10 bilood waxaan aaminsanahay inay tahay qof gobolka jooga waqti ku filan. Waa ogtihiin sida hadda guddoomiyaha uu ka sheekeynayay walwalka ay ku hayso isbeddelka tirada badan iyo gobolka faa'iidada ay u leedahay, laakiin faa'iido iyo khasaaraba waxay u leedahay. Ani waxaan aaminsanahay waqtigii igu filnaa oo aan ku shaqayn karo in la isiiyey, aniga iyo xogayaha iyo hadda Basmo naga hartay oo joogta, inaan runtii 2daas sano iyo 10kaas bilood ay tahay waqtiyada ugu dheer oo magaalada Muqdisho oo ah magaalad runtii in laga shaqeeyo ay aada xasaasi u tahay. Subax kasta markaa soo kacdo aad ku soo kacayso hawl cusub iyo mushkilad hor leh. Laga yaabo shalay iyo xalay idinkoo nabad ku seexday, saaka inay masiibo weyn magaalada ka jirto, masiibadaas oo adiga shakhsiyan saameyn kugu leh, dadka magaalada deganna culays iyo saameyn ku leh. Marka waxaan usoo joognay runtii marxalado kala duwan oo magaaladan 2daas sano iyo 10kaas bilood wax kasta ay ka dhici kareen, hadday noqoto qaraxyo, hadday noqoto dilal kala duwan, hadday noqoto horumarro la sameynayo, intaasba goobjooga usoo ah. Marka intii karaankayga aan waxaan aaminsanahay xafiiska amniga siyaasadda inay ahayd xilligii ugu shaqada dheereyd oo ay la falgalaan qeybaha kala duwan ee ciidanka, laamaha amniga, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda. Waxaan si gaara rabaa marka inaan ugu mahadceliyo rag badan oo aan isla shaqayn jirnay 2da sano iyo 10ka bilood waa iga horreeyey. Allah u naxariisto guddoomiyihii saaxiibkay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo runtii waqti fiican iyo wada shaqeyn fiican ayna soo dhex martay labadaas sano, sanad iyo bar ka mid ah aan asaga wada shaqeynaynay. Hadda oo sanad iyo 2 bilood ama wax la jirana aan guddoomiye Cumar wada shaqeynaynay. Rag badan oo saraakiil ciidan leh oo taliyaal ciidan leh oo ayagana waxaa jira xilliyadaas runtii si wanaagsan aan usoo wada shaqeynay oo maanta iga horeeya. Anigana runtii waan ku faraxsanahay inaan maanta xilkii ku wareejiyo Caliyare. Waxaa laga yaabaa dadku inay arkeen Caliyare iyo anigoo laisu keen bedelay, laakiin aniga iyo Caliyare waxaan u malaynayaa dadka hadda halkan laisku kala wareejinaya inaan ku kala duwannahay. Aniga iyo Caliyare wax farqi weyn oo noo dhexeeya ma jiraan. Horta ninaan 10 sano ama 9 sano ku dhowaad isku aad ku jirna way oo aan hal meel ka wada dagaalamayna. Xaqu u lahaa labadaas sano aniga aan shaqaynayay waqti ka hor inuu shaqeeyo, laakiin waxaan aaminsanahay inuu fursad siinayay bahashuna annaga tiimkeennii dhexdiisa isu kala bedelay maahane, horta waxa kala xoogna ma ah. Marka waxaan rajeynayaa inay fahmaan Tuulax oo la yaqaanay oo marka la arko iyo systemka dowladdan hadda jooga iyo madaxweyne Farmaajo si kale loo arki jiray iyo Caliyaro oo la arkay. Marka waxaa laga yaaba dadku inay isdhahaan madaxweynuhu ma kala jeclaysta Caliyare iyo Tuulax, laakiin sidaas maaha. Aniga iyo Caliya fursad isi siinayna, breakan kala qaadanayna. Marka intaas waxaan uga baxayaa saaxiibkay Cali, waana ku faraxsanaa runtii. Qofaan xil ku wareejiyo hadda Cali aan uga farxad badanahay ma jirto. Intaas horta waxaan rabaa inaad qaadataan. Guud ahaanna runtii guddoomiye Cumar waan kaga mahad celinayaa waqtigii hadda aan soo wada shaqeynay. Wada shaqeyntaasu dee qof aad wada shaqeynaysaan wax walba idin dhex maraya. Waxaan ku faraxsanahay inaanaan aniga isagu si fiican usoo wada shaqeynay. Wax kastana sabir iyo dulqaad lagu waday intaas. Magaaladan marka oon rabaa inaan uga tago shacabka iyo dadka magaaladan degan, waqti adag iyo xaalado kala duwan ay soo mareen. Waxaan ku faraxsanahay sidii wanaagsaneed oo shacab iyo ciidan iyo boolis iyo nabad sugid lahayd ay iila shaqeeyeen, khaasatan xafiiska amniga iyo siyaasadda. Haddana waan rajeynayaa in Cali Cabdi Wardheere ay kula shaqeeyaan sidaas iyo si lamid ah. Khaasatan markaan usoo noqdo marka agaasimayaasha, u malayn maayo hadda inuu falkan fadhiyo agaasimo aniga ama waxna kala gaareen ama aan wax gooni isku qabna. Waxaan qirayaa qof kastoo halkan jooga hadduu qof wax iga tabanaya jirana inuu i cafiyo, laakiin aniga aan aysan jirin dad badan oo aan isgaarnay. Kulligiin waa idinkaga mahad celinayaa sidii aad nagula soo shaqayseen. Waxaana rajeynayaa inaad dadaalkiinii iyo juhdigiinii halkiinii kasii wadaan, si gaarana saaxiibadeyda media oo habeen walba meel kastoo aan tagayo iyo kormeer kastoo aan sameynayo iyo degmooyinkii iyo duurka anagoo tagayn xiliya habeen ila shaqeynayo. Aad iyo aad aan idinku mahad.
Maantay waxaa noo dhammaaday xil wareejintii ay ku-xigeenada iyo xogeeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ay la kala wareegayeen xilalkoodii, kuwa cusubna ay imaanayeen, kuwa horena ay xilka wareejinayeen. Runtii muddadii aan soo wada shaqeynaynay ku-xigeenada iyo xogeeyaha guud, waxaa loo soo wada shaqeynayay as a team, collective team ayaan ahayn. Aad baan mataqaanaa uga mahad celinayaa muddadii aan la shaqeynayay la shaqeynayeen sida wanaagsan oo dadnimada leh oo ay taageen, mana aha mid la ilaawi doono insha Allahu tacaala. Ku-xigeenada cusub iyo xogeeyaha guud ee cusub ayagana waa soo dhaweyneynaa, waxaana ka rajayneynaa sida asxaabta xilka ka degaysaah ay ila shaqeynayeen si la mid ah ama kasii fiican inay ila shaqeyn doonaan insha Allah.
Maxamed.
Waa agaag, habeen wanaagsan aan idin leenahay saaxiibayaal. Barnaamijka dhacdooyinka ayaad daawanaysaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Cali Saciid Fiqi, ayaa maanta tababar waxa uu furay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo la fahamsiinayo dejinta sharciga, maadaama la sheegay xildhibaanada qaar ee Koonfur Galbeed inay ku cusub yihiin siyaasadda. Waxaa kasoo qaybgalay inta badan xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona gudoomiyuhu uu halkaasi ka hadlay. Waxa uuna sheegay in tababarkan 4ta beri uu soconayo lagaga faa'iideysan doono waxqabadka iyo howlaha kala gedisan ee shaqada baarlamaanka loo egmaday. Waxaana hadaladiisa ka mid ah guddoonka.
Ugu weyn waxay tahay in induction training laydin sameeyo oo qofku uu ogaado mas-uuliyadda iyo shaqada uu hayo waxay tahay iyo waxa loo igmaday. Marka trainingkan waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Saakadii waxaa loogu talagalay 8:30 inay bilaabato, laakiinse hadda waxaad ujeedaa waxaan maraynaa almost 11. Marka wax alla wixii oo aan maaragtay saacadihii aan daahnay, waxaan rajeynaynaa inaan maaragtay aan ku darsano, aan ka faa'iidaysano duruustii oo la dhammeynna. Waxaan rajeynaynaa inaysan meeshan maaragtay aadan ka tegin, ka faa'iidaysataan labada beri oo maaragtay trainingkan uu socdo. Labada beri ugu horeyso waxaad ka hadlaysaan waa sida la sheegay maaragtay waa trainingka howlqabadkiina iyo mas-uuliyadda guud ee xildhibaanka aada baran doontaan labada beri ugu horeysa, maanta iyo berito. Sabtidii, Axaddana guddiga joogtada. Guddiga joogtada marka waxaan codsanaynaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogxayahaba inay imaadaan, maaragt kasoo qayb galaan arrintaa iyada trainingkaas. Marka waxaan rajeynaynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Waxaan ujeedaa xitaa wasiiro inay joogaan oo xildhibaanadeena ka tirsan. Marka
Baarlamaanka UNDP markii ugu horreysay baarlamaankan la aasaasay, waxaan malinayaa hay-addii ugu horreysay ee u timid bay ahayd ee wax la qabato, waxqabadkan ku noqda. Mashruucan aan hawshan aan iminka u soconnay waxa weeye xildhibaano cusub baa la doortay. Baarlamaankan waa kii labaad. Maadaama aan xildhibaano cusub la doortay, waxay u baahan yihiin had iyo jeer xildhibaanadu badankoodu may wada ahayn xeer dejiyaal hore may ahayn ama sharci dejiyaal may ahayn. Waxaa dhici karta in xildhibaano badan oo ku cusub ay ku jiraan. Marka mudane guddoomiye, 4 cisho oo soo socda ayaa barnaamij UNDP ay bixinayso oo ah ka hore oo indhafur ah oo xildhibaanada cusub lagu siinayo aragti guud oo ah waxa shaqooyinka baarlamaanku qabto iyo sidii shaqadaas si hufan loogu qaban lahaa. Labada cisho dambe iyaga waxaa loo daadegi doonaa organiska ugu muhiimsan baarlamaanka oo ah guddiyadii baarlamaanka, waayo baarlamaanka shaqadiisu had jeer waxay ka dhacdaa guddiyada ayay ka dhacdaa oo shaqada ugu badan ay ka dhacdaa. Labada cisho dambe markaa iyagana waxaan xoog ku saari doonaa guddiyada. Waa ka tegay baan malinayaa, tiim baa ila socda oo Maxamed Haadi oo halkaa fadhiya oo ah ninka constitutionka u qaabilsan. Dhammaanteen waxaan ka socnaa barnaamijkan dhaho siyaasadda loo dhan yahay oo dhowr mashruuc ka kooban, baarlamaanku ka mid yahay, dastuurku uu ka mid yahay, doorashooyinku ay ka mid yihiin, ayaduna ay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo federalizationku. Marka Haadi waa ninka nooga mas-uulka ah.
Waa hagaag, dhacdooyinka ayaad daawanaysaan meel walba aad joogtaan. Habeen wanaagsan aan idin leeyahay, saaxiib yaal. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu wadaa inuu dhowaan uu gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe. Maalinta berrito ayaana la qorsheynaya inuu wafdi hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ay gaaraan magaalada Beledweyne, kuwaasi hordhac u ah wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa wafdigu ku tagi doona magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa ku weelin doona gudoomiyaha baarlamaanka, golaha, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaas. Magaalada Beledweyne markay tagaan mas-uuliyiintani waxay kulan la qaadan doonaan odayaasha waxgaradka bulshada qaybeeda kala gedisan, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Beledweyne. Kulamadaasi waxaa loogaga hadli doonaa arrimo la xiriira wada shaqeynta maamulka iyo xoojinta ammaanka. Ammaanka guud ee magaalada Beledweyne ayaana si aada loo adkeeyey.
Dambe barnaamijka dhacdooyinka telefishinka Risaale ee magaalada Muqdisho ayaan isla soo gaarnay. Baarlamaanka dowlad goboleedka maamulka Puntland maanta waxa ay ansixiyeen dhowridda afka Soomaaliga. 32, 34 mudane ayaa ogolaatay, saddex ka mid a waa ay ka aamuseen kulanka. Waxaana gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland oo uu sheegay in sidaasi ansaxa uu ku yahay dhowrista afka Soomaaliga, waxaana lagu ganaaxi doonaa cid kasta oo diida lacag dhan 3 waa 15 milyan lacag gaaraysa haddii ay u hogaansami waayaan sharciga la meelmariyay oo la xiriira dhowrista afka Soomaaliga. Sharcigan waxaa ka mid ah in goobaha ganacsiga lagu qoro af Soomaaliga, halka afafka qalaad ay ku qoran yihiin boorarka koryaala goobaha ganacsiga, iyadoona goluhu ay sheegeen in haatan wixii ka dambeeya dhaqangal uu yahay, cid walbana ay u hogaansami doonto. Ugu dambeyntiina ganacsatada wadanka Kenya ayaa waxa ay fariin u direen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo ka dalbaday in xayiraada ka qaado qaadka saaran ganacsigooda. Waa xayiraada saaran qaadka ka imaanaya dalka Kenya uu dowladda federaalk Soomaaliya horey u saartay. Waxay sheegeen in khasaare aada u xoogan uu kasoo gaaray xayiraada qaadka oo bilihii ugu dambeey bay saarnayd. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay ka dalbadeen in uu u naxariisto xoolahooda, maadaama ay sheegeen in khasaare ugu baahnaa uu soo gaaray ganacsatada qaadka ee dalkaasi Kenya. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Kenya ayaa aada aanan u wanaagsanayn xiriirka u dhexeeya, iyadoona ay dowladdu horey u xirtay qaadka ka imaan jiray dalka Kenya. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya saaxiibyaal barnaamijka dhacdooyinka caawa. Kulankeena dambe habeen wanaagsan.